Marka si loo fiiriyo, akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u dhibka badan oo qofka markuu isku dayo inuu caado samaysto, run ahaantii horta in badan buu ku rafaadaa. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanaa markaad samaynaysay caado wax akhris, yani waxyaabaha badana kaa caawiyey?
Aniga hal wax baa iga caawiyey. Cid walbana halkaa waxaa ka caawin. Waxa iga caawiyey waxaan akhrinaya inuu ahaa waxaan jeclaa. Oo aniga hadda waxaan markaan bilaabayay buug la yidhaha Cishqiga Colaad ama Korodada.
Kordada.
Buuggaasaan ku bilaabay.
Oo bug ma cishqiga ku saabsanaa?
Buuggaasi waa laba mawduuc oo kala duwan buu ka sheekeynaya. Qaybtiisa hore oo dhan waxaa looga sheekeynayaa colaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay sad u dhan tihiin saaxiibyaal. Waxaan maanta idiin wadaa barnaamij aad hore iiga barnin, barnaamijkaas oo ah sidee loo samaysan karaa caado wax akhris. Waxaana maanta aan ku cusubnay saaxiibkeen marna garabkayga ah, Master Yuusuf. Kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay saaxiib Cabdikiilow. Waa markii ugu horreysay oo YouTube aan kasoo muuqday. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon markii ugu horreysay oo aan kasoo muuqdo, marar kale oo badan aan kasoo muuqdo. Barnaamijka aynu maanta qaabta u wadnana waa barnaamij runtii qiimo badan oo cid walba oo daawataa faa'iido badan ay ka faa'iideyso, iyaga iyo innagana muhiim inoo ah.
Waad mahadsan tahay. Maadaama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sideen u samaysan karnaa caado akhris, maadaama uu yahay ciwaanka ciwaan aad u weyn oon kusoo dhaweyna saaxiibkeen, waxaan weydiinaynaa su-aasha koowaad oo ah sideen ku samaysan karnaa caado wax akhris.
Barnaamijka horta waa barnaamij mawduuciisu aad u ballaaran yahay oo fadhigan iyo fadhiyo kaleba aan lagu soo koobi karin. Hase ahaatee waxaan rabnaa si kooban oo dadka ina daawanayaan ay u fahmaan inaynu usoo koobno. Marka hore caado waxaa la yidhaahdaa wax walba oo aad si joogta u qabatid ilaa ay ka mid noqoto nolol maalmeedkaaga. Tusaale ahaan, shanta salaadood aynu tukano waa shan salaadood oo xilligooda la tukado. Waa caado maalin walba iyo xilli walba salaadi ay timaado xilligeeda la tukanaya. Sidoo kale akhriskoo kale, maadaama mawduucu akhris uu ahaa, haddii aad maalin walba oo noloshaada ka mid ah bog akhridid, caado noqonaya. Culimada wax baa dhaana waxay dhahaan caadada waxaa lagu samaysan karaa ilaa 21 cisho, qaybtooda waxay qabtaa 90 beri. Marka
Qofka haddii uu rabo inuu caado samaysto, waxyaabaha inuu caado u samaysto u sababi karaa maxaa ka mid ah?
Markaad doonaysid caado cusub inaad samaysatid, waxa koowaad oo lagaa rabaa waxa weeye joogteyn. Wax walboo la joogteeyaa caado noqda. Sidaa laaligeed dhowr sababood oo kale baa jira. Si adigana ay kugu fududaato maadaama caadadii ay kugu cusub tahay, si khaas ah inagu akhriska aynu uga hadlaynay, waxaa la rabaa qofku maalin walba inuu bilaabo wax akhris, uuna akhriyo bog ama wax ka yar. Haddii aad dhahdid anigoo ku cusub caadadii baan wax badan akhrinaya, adigana waa ku wareereysaa, caadadiina ma noqonayso mid sii soconayso. Sidaa laaligeed barbilowgaaga hore ha noqoto inaad wax yar akhridid, kadib caadadii samaysmo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad jadwal samaysid oo aad dhahdid maanta waa Sabti, subaxnimada hore aan ku akhrinayaa hal bog oo qoraal ah ama Quraan ah, wuxuu raba ha ahaado. Isniintoo kale ii xigta. Jadwal noocaas haddaad ku dhaqantid, jadwalkaaga markuu yimaadana shaqadii aad qabatid caadi kuu noqonaysa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa mawduuc aad xiiseynaysid inaad ka bilowdid wax akhrinaysa. Haddii aad bilow wax akhriska ku tahay ama iska soo qabto buug dhan oo Ingiriis oo aad laga yaabo si fiican inaad u fahmayn, waadna ku caajisaysaa, caadadii aad samayn lahayd caqabad baad ku noqonaysaa, kadibna waxaa laga yaabaa inaad isaga tagtid. Laakiin haddaad mawduuc aad xiiseynaysid soo qabsatid oo Soomaali yaroo fudud, sheeko yaroo faneeda aad barbilowgeeda ku bilaabato wax akhriskaaga, waxaa laga yaabaa inay ku xiiso geliso, iyadoo aan la gaarin ay kusoo qabanayso, kadibna aad sidaad ku wadi. Waxay kaa caawinaysaa marka mawduuca aad dooranayso inuu noqdo mawduuc adiga naftaada xiiso gelinaya, caadadii inay sii socoto. Qodobka u dambeeya oo sidee qofku u samaysan karaa caadada ka mid ah, wuxuu kaloo u samaysan karaa shaqadii uu qabtay inuu naftiisa ku abaalmariyo. Markaad maalintii bog akhritid, markaad mawduuc aad raalli ku tahay dooratid, markaad ficilka joogtaysid, intaasoo dhan markaad qabatid, naftaada inaad tidhaahdid shaqo wacan bay qabatay, waa isku kalsoonaatid, waxay kaa caawinaysaa caadada inay samaysato.
Okay, haddii kale badi dad waxaan arkaa dadku markay samaystaan jadwal ama ay caado samaystaan, run ahaantii way ku adag tahay inay joogteeyaan. Qaabkee qofka haddii uu caado u samaysto wuu u joogteyn karaa?
Waa runtaa, waxaa jira qof walba wuxuu jecel yahay, innaga iyo cidda ina daawanaysaaba, Inuu naftiisa hormariyo, inuu caado samaysto. Haddana badankeen intaynu bilownan wax isaga tagnaa. Waxa ugu weyn oo sababaya waxa weeye laba mid: inaysan ka go'naansha jirin oo qofkaani hadaf uusan wax u samaysanayn. Qodobka labaad waa wixiisa inuusan joogtaynayn. Wax walba oo la joogteeya waxay noqdaan caado.
Caado.
Sidoo kale haddii ka go'naansha ay jiro maanta haddeer, tusaale ahaan aniga haddii haraadi hayo oo talaagada biyihii ay ku jiraan, haddii aanan biyihii doonan oo aanan cabin, haraadka ma iga ba'ayo.
Kan baa.
Sida marka haraadku hayo iga go'an tahay inaan biyo cabo si haraadku iga bo'o, sidaas la mid ah haddii ay kaaga go'an tahay inaad caado wax kasta yeelatid, wax ku celinaya ma jiraan. Markii hadafkaagii saas noqdo, joogtay keliya. Markaad joogtaysid, sidaasaa waxaa caqabad walbo ka hor imaanaysa sidaasaa ku xalinaysa.
Maadaama ay caqabadaha ay aad u badan yihiin, akhriskuna uu aad u culeys badan yahay, xillimee is dhihi kartaa waa la samayn karaa caado wax akhris oo joogto ah buu qofka samaysan karaa?
Dadku isku xilli maaha, qof walba xilli gaara oo waxaa jira uu firaaqo helayo. Xilliga kuu qof walba ugu macquulsan, haddii habeenkii xilligaas dadka ay seexdaan aad jeceshahay inaad akhrisid, haddii subaxda hore markaad salaada subax tukatid aad jeceshahay inaad akhrisid, haddii galabtii markaad casarkaaga tukatid aad jeceshahay buuggaaga iyo buuggaaga inaad isaga dhigtid. Mar walba xilliga kuugu habboon oo qof walba uu sameyn karo inuu akhristo ka bilaabo, sida waqtiyadii kalena ay iyagu u yimaadaan wax akhriskii soo dabaashaan.
Absolutely.
Waxaa kaloo jirta maxaa faa'iido ku jira qofku hadduu akhristo? Iyada laftirkeeda waa inaad marka hore barataa intaad wax akhriska bilaabto. Waxaad akhrinaysid haddii aadan ogeyn faa'iidada aad ka helaysid, laftirkeeda waa ku caajistaa. Sidaa darteed dhowr waxyaalood oo waxaa jira faa'iido ah oo laga helo akhriska. Waxaa ka mid ah faham guud ama aqoon guud inaad yeelato, oo qofba qofka uu ka akhris badan yahay uu ka aqoon badan yahay, wax badan baana ku jira.
Absolutely.
Maskaxduna sida jirka cunnada u quuto iyo wax akhriska u quuto.
Wadataa.
Sidoo kale waxaa wuxuu kaa anfacayaa wax akhriskii afkaaga sidaad ku hadashid ama afkaada ku akhrinaysid inaad si fiican u baratid eray bixinta iyo luqadda labadaba. Wuxuu kaloo kaa anfacayaa inaad noqotid qof si daahfuran u fakera, oo waxaa laga yaabaa markaad wax akhriska banaanka joogtay iyo markaad wax akhriska dhex dabaalato inaad isku mid ahayn. Tusaalaha nool oo aan ku siin karaa waxa weeye aniga hadda ka hor fadhiya. Marka hore markaan waxba akhrin jirin iyo markaan wax akhriska bilaabay, dhowr farqi baa ii dhexeeyay. Marka hore aan wax akhri aan wax banaanka ka joogay wax akhriska, sidaan hadda u hadlay iyo si dhow uma hadli karin.
Uma hadlin.
Waxaa laga yaabaa ardayga macalinka galaaska ku jira haddii su'aal weydiiyo inaan ka boqo ardadu waxay inaan ka boqo inaan su'aasha ka jawaabo, waxaan sheegana ma garanayo. Laakiin markaan wax akhriskii bilaabay, wax walba waa fududaa. Anigaan hadda sheekeynayo, intaan hadda aan ku sheekeynayo, Ilaahay ka sugo, wax akhriskan ku helo. Marka waxaa laga helaa faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in qofka maskaxdiisa ay ballaaranto, wax badan ay ku jiraan. Waxaa kaloo laga helaa oo faa'iidooyinkiisa ka mid ah in yacni doodaha imaanaya oo doodaha nolosha si macquulsan aad uga qayb qaadatid. Sidoo kale aamuskaagu inuu bato, inuu aamuskaagu bato, hadalkaagu yar, waa qayb ka mid ah akhriska. Faa'iidada laga helo.
Tusaale ahaan, qofku maadaama aad dhahday caada wax akhris markuu samaysanayo, wuxuu u baahan yahay dhahday qofka inuu joogteen sameeyo, sidoo kale inuu hadafyo badan degsado, hadafkuu samaystana yani uu ku dhaqmo. Aadna dhahday caado waa caado, yani caado kasta ood samayso waa inaad joogtaysaa.
Waa joogtay.
Maadaama caadooyinkii dadka ay ku adagtahay inay joogteeyaan, so lagama yaabo inay u baahan yihiin yani dhiirigelin inay samaystaan?
Haa, dhiirigelin inay samaystaan bay u baahan yihiin. Dhiirigelintu dhowr wax qaybood bay noqon karaa. Micno sheegi mayso inaan YouTube inta galo aan shito qof wax akhriska faa'iidadiisa ka sheekeynaya haddii aysan ka go'naansho jirin. Markay ka go'naansho jirto, markaasaa cidda dhiirigelin samaynaya aad daawan doonto, daawan kartaa ama taladooda aad dhegeysan kartaa. Inagu haddeer caado wax akhris baynu ka sheekeynaya. Dadka ina daawanaya haddaysan ka go'naansho jirin, waxaynu sheegayno micno badan u samaynayso. Sidaa daaligeed marka hore adiga ha kaa soo go'do.
Absolutely.
Markii adiga kaa soo go'do, caawimaad badan oo dhiirigelin helay. Programyadan oo kale daawan karaa. Qof horey u sameeyey caadada akhris baa la tashan kartaa. Google iyo ChatGPT oo markan diyaar oo online baad la tashan kartaa. Waxba ku dhibaya. Keliya adiga kaa go'naato shaqada qaban markaa.